Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray hadahan oo kale aad kaga barateen telefishinka Somali Cable. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiliiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorkaran waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed iyo xiisada ka dhex taagan magaalada Muqdisho, sheegana in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ku fulan ay haysato. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo barakac xoogan laga dareemayo, iyadoona qaar ka mid ah dadka xilli hore ay ka barakaceen xaafadihii markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ee ka gadoodsan muddo kordhinta ay iska horfadhiyeen. Beesha caalamka oo si adag ugu hadasha dagaalka mucaaradka iyo dowladda, xiisada ka dhex taagan magaalada Muqdisho. Dadka naafada ee ku nool Somaliland oo qaarkood ka walaacsan caqabadaha codaynta doorashada. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno warka ayaa qayb ka noqonaya, hase aatee markan qadara adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna #.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay xaaladda xiisada ka dhex taagan magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ay isku fadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladdu ay haysato ciidamo markaasi ku filan, laakiin balse ay u tarayaan bulshada.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aada mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u noqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Al-Qaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kale, dhib ugu filnaa Marka laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa baraka xoogan, iyadoo qeybaha ciidamada markaasi isku hor fadhiya dhinacyada xaafadaha magaalada Muqdisho dadku ay ka barakaceen, sida warkan ay noogu diyaarisay wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir oo goobahaasi tagtay.
Qax xoogan ayaa ka bilowday xaafadaha Siigaale iyo xaafadaha ku taagsan waddada Dabka.
Xaafadaha Siigaale ayaa waxaa ka qaxay dadka shacabka ah ee xaafadahaasi degan kadib markii ay soo duldegeen ciidamada mucaaradka oo dhufeysyo halkaasi ka samaystay. Dadka danyarta ah ayaa iskaga qulqulaya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsiga wadada Maka Almukarama. Qaar ka mid ah shacabkii barakacayay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable iyaga oo ka warbixiyay dhibaatada haysataa.
Annaga waa qaxeynaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafadeenaan ka barakaceynaa. Labada dhinac dagaalada wax wada waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad ka soo barakacdeen waa
Degmada Howlwadaag.
May, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male. Dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasan nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawiga Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelaba u qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiyo oo maaragtay haddii alle kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo, ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalishaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan darad nabaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago hadeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan, oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan, oo aadna dagaalka joojayn, oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan, oo madaxweyne haddeer dukadka aan isdaynayn. Waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya xaafadaha Siigaale iyo Dabka, waxaana kacsan xaaladaha goobahaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa si adag waxay uga hadashay dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisada ka dhex aloolsan gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxay noo imbaqaadaysa waryaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Muqdisho ayaa ku jirta xaalad adag, dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ayaana wada dhaqdhaqaaq ciidan iyagoo dhufaysyo kala xidhay. Qoraal wadajir oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda Muqdisho iyo dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Beesha caalamka ayaa cambaareysay xiisada ka taagan Muqdisho, waxaana sidoo kale qoraal kasoo baxay looga hadlay kala qaybsanaanta ciidamada xoogga dalka. Qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsiga uu horseedi doono qalalaase siyaasadeed uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii Abriil awgeed ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay aada isku xakameeyaan, dibna u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinac ah ee sii hurin kara xaaladda. Waxaan si gaara uga welwelnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamaysa qaab qabiil, taas oo wax u dhimaysa hawshii koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin." Qoraalka beesha caalamka ayaa sidaa lagu yidhi.
Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskan inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada ku saleysan hanaankaas. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika uu kusoo magacaabo ergeyga gaarka ah. Waxaan ku boorinaynaa in wakiilkan heerka sare ah uu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaana u guda galo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada, in aan taageero u fidino ergeygan, isla markaana aan sii wadno dadaalada aan isugu keenayno dhinacyada. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa xurmada aanu hayno gobonimada Soomaaliya, midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka naafada ee ku nool Somaliland oo qaarkood walaac ka qaba caqabadaha codeynta doorashada. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena halkaasi inooga soo waramo, Faysal Aadan Fifa.
Walow caqabado fara badan noloshooda yihiin kuwo ku gadaaman, haddanase ma ay noqon kuwo isdhiiba. Waxay si lamida bulshada ay la nool yihiin markan diyaar u yihiin inay ka qayb galaan codaynta doorashada loo mudeeyey inay ka dhacda gudaha Somaliland 31-ka bisha May. Kuwa aan ka hadlaya waa qaybo badan oo ka mid ah bulshada laxaadkoodu kala dhiman yahay ee ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada tan caasimadda Hargeysa, oo saaka kulan barbilow u ah kulamo joogta oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashadu uuga furmay gudaha Hargeysa.
Maxaad u qabanaysa dadka naafada ah, dadka ka naafada ah jidh ahaan iyo maskax ahaanba?
Oo kulankan oo qabanqabadiisa iyo diyaarintiisa uu ahaa mid u reeban dalada guud ee ururada naafada Somaliland ee SNDF, oo ay goobjoog ku ahayd mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee wadashaqaynta dhow ka dhexayso, ayay dhanka kalena xaadir ku ahaayeen qaybo badan oo ka mid ah dadka barnaamijkan khuseeyo ee laxaadkoodu kala dhiman yahay. Badankood wejiyadooda waxaa ka muuqatay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan si lamida bulshada kale ay la nool yihiin ka qaybgalka codaynta doorashada, walow dhanka kale walaac ka qaban caqabado badan oo ku gadaaman ka hor doorashada iyo sidoo kale maalinta codaynta. Waxaana bilowgii koowaad kulankan ka hadlay, ismarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda gaaraanada isugu yimaadeen saaka, Daahira Cabdi Xuseen, gudoomiyaha guud ee dalada ururada naafada Somaliland SNDF, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta daladaasi Maxamed Axmed Ciise.
Anigu waxaan leeyahay uun soo dhoweynta iyo furitaanka seminaarkan iyo wuxuu ku saabsan yahay waxaa idiin sharxi doona tiimka idinka dambeeya. Dalladdu waxa weeyaan dalladda guud ee naafada Somaliland oo in ka badan 42 urur ay ku midoobeen, gobollada iyo degmooyinkaba ka shaqeeya. Waxyaabo fara badan baa dalladda u qabsoomay intii aanu shaqada gacanta ku haynay. Waxaa ka mid ah accessibility oo kale. Wasaaradda Howlaha Guud warqad bay qortay ay tidhi dhammaan shirkadaha dadka wax dhisa iyo kuwa intuba inay sameeyaan accessibility. Wasaaradda waxbarashada oo kale warqad bay qortay iyaduna ay dhammaan leedahay waxbarashada waa bilaash weeyaan. Waxyaabo fara badan oo kale ayaanu dirnay.
Workshopkani oo la xidhiidha wacyigelin ku saabsan doorashooyinka ee dadka naafada ah, waxay naga maalgeliyey hay-adda Abilis Foundation ee dalka Finland fadhigeegu yahay, oo ah hay-ad naafo oo taageerta naafada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad kastana garab taagan ururada naafada ah ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo daladaba. Mashruucani oo la xidhiidha waxaa la yidhaahdo wacyigelin ku saabsan doorashooyinka, hadafka ama ujeeddadeennu waxa weeyaan kow, in dadka naafada ah ay ku bartaan xuquuqda ay leeyihiin ee ay ugu horeyso xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda caafimaad iyo xuquuqdooda doorasho, inuu ruuxu waxna dooran karo lana dooran karo, in ay dadku ay si wanaagsan u bartaan.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sacad oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Kelmaduhu agaasimuhu halkaa ka yidhi qaaliga ah, maxaynu ku dooranaynaa, maxay u qabanayaan in maanta codkeenna iyo kartideenna inaynu nimankan aynu dooranano, ama baarlamaan ha noqdaan ama gole degaan ha noqdaan, waxa ay inoo qabanayaan? Maxaad u qabanaysaa dadka naafada ah, dadka ka naafada ah jidh ahaan iyo maskax ahaanba? Wallaahi kelmaddaasi anugu qaar badan xildhibaana ah, qaar aniga xaafadayda iyo kuwo kaloo kuwa duwanba, kelmadaha qaaliga ah waan ku idhi: maxaad noo qabanaysaan? Macal doorashadii hore qaar baan ku baraarujiyey, war maxaad noo samaynaysaan? Qaar badan baa ila ballamay oo ballan aanu gallay, ballankii may fulin.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan si rasmiya u iibafulay agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ku booriyey bulshadan in dhankooda ay isu diyaariyeen doorashada. Dhanka kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in cidda ay codka ay siinayaan ay yihiin kuwo ay soo hubiyeen.
Inay wax ka qabanayaan caqabadaha noloshooda ku gadaaman.
Nahay bulshadan aynu ka hadlayna maanta halkaan u joognaa, qaranka waxay ka yihiin bulsho badan bay ka yihiin, bulsho aada u fara badan bay runtii ka yihiin. Marka la eego xogaha laga helayo diiwaangelintii hore ee dalka iyo ta haddaba, runtii waxay ka yihiin qeyb weyn bay ka yihiin bulshada. Iyagoo bulshada qeybtaa weyn runtii ka ah, haddana duruufo aada u badan ayaa ku gadaaman, duruufo aada iyo aada u badan ayaa ku gadaaman oo ah inay helaan adeeggii ay u baahnaayeen sida dadka kaleba ay u helayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Maadaama caqabadaha faraha badan ay jiraan ee aadka u faraha badan lihi, oo adeegyadii ay ugu yareyd ee ahayd accessibility-ga, inay meel kasta geli karaan oo adeegay doonayaan ay ka heli karaan, ee aysan helayn, oo hadday noqoto dhismayaasheenna, hadday noqoto xarimaha dowladda, iyo hadday noqotoba goobaha dowladda ee dadka loogu adeego, iyo hadday noqoto waddooyinkeenna iyo meelaha la marayaba. Marka maadaama caqabadahaasi ay jiraan, doorashooyinkina ay soo socdaan, aynu nahayna codbixiyayaal aada u fara badan oo ciiddaa ka badan, waxaynu u baahan nahay inaynu markaa xisaabtanno. Aynu u baahan nahay, waxaynu ku xisaabtamaynaa markaa waxa weeyi dadkayna matalaya ee si gaara golayaasha deegaanka inoo matalaya inaynu kula xisaabtanno, aynu ku dooranno caqabadahanaan haysta ee maxaa dhibaa, maxaad kaga baxaysa, maxaanu kaga baxaynaa caqabadaha noocanaa jira oo faraha badan leh, maxaad noo haysaa ee golihii deegaanka iyo degmadii aad u sharaxnayd maxaad ka qabanaysaa si bulshadan naafada ahi ay u helaan xaqa iyo xuquuqaha ay markaa leeyihiin. Ujeeddadaasaa markaa ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo arrimaha doorashada iyo codbixiyayaasheena halka fadhiya.
Haddaba markii kulankan tababarka oo maalintiisii koowaad maanta galay uu soo dhammaaday, waxaan isla afaafka hoolka shirku ka soconaya aan kula kulmay agaasimaha dalladda naafada qaranka ee Somaliland ee SNDF, Maxamed Axmed Ciise. Bal caqabadaha dhanka doorashada markaynu eegno, kulankana inta badan arrintaas ku qotomay, bal midh iyo laba haddaad xusto ama saddexba wax nooga taabo.
Okay Faysal, caqabadaha dadka naafada ka haysta dhinaca doorashooyinka waxaa kow ka ah meelaha dhammaan ay dadku ka codaynayaan oo dhan 1100 iyo 1100 goobood ma laha meelihii loogu talagalay dadka naafada ah. Dhammaantood jaranjarooyin baa wada ah. Ruuxa physicalka ee baaskiilada wata macquul noqon mayso inuu gudihii galo oo baaskiiladiiba uma marayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka maqalka naafada ka ah oo kale dhibta ugu badan waxay ka haysataa ma maqlayaan waxaan mikrafoon magaalada socda. Waxay u baahan yihiin wacyigelin ayaabay u baahan yihiin. Marka caqabadaha haysta waxa weeyaan kow in raamiskii ayna jirin. Qodobka labaadna waxa weeyaan xaggaasi wacyigelinta. Qodobka saddexaadna waxaynu odhan karnaa constitutionka laftiisa iyo xeerarka doorashooyinka ee xeer number 91 ee doorashooyinka wuxuu odhanayaa in ruuxa naafada ihi aan isaga la dooran karin hadduuna physically iyo mentallyba, hadduuna maskax ahaan iyo jidh ahaanba ruuxii auna caafimaad qabin. Iyadana taas hore. Markaas saddexdaa qodob ayaabaa ugu waaweyn oo shirkan lagaga doodi doona. Waxaana naga taageertay hay'adda Abilis Foundation ee dalka Finland laga leeyahay. Dalaal ahaanna waxaa noo qorshaysan inaanu caqabad kasta oo dadka naafada ah hortaagan aanu sidii aan uga qaadi lahayn ayaanu feligeed ku jirnaa. Si wanaagsanna way noogu socotaa hawshu. Aad baad mahadsanta Faysal.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee wadanka UK oo cambaareeyay xadhigga mas-uul xisbi ka tirsan. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeena Faysal Aadan Fifa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee wadanka Britain ayaa si adag u cambareeyey xadhigga dhowaan xukuumadda Somaliland kula kacday Qaasim Saleeban oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub oo lagu xidhay gudaha Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falka lagula kacay Qaasim Aadan Saleebaan oo ah musharax xildhibaan oo ka sharaxan gobolka Sool. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Xadhigiisu waa dulmi, waa xaqdarro, wuu baalmarsan yahay dastuurka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro jananka booliska Dabagale. Waxaan leeyahay maalintii lagu magacaabay aad baa lagu soo dhaweeyey. Hadaladii qiimaha badnaa ee aad kula dardaarmaysay booliska, shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba way soo dhaweeyeen. Waxaanay filayeen inuu boolisku noqdo saaxiibka dadweynaha. Waxaan leeyahay hamigaa wanaagsan ee kugu jiraa, haddii lagugu dirqiyayo in aad shacabkaaga dhibaatayso, magaxumaad ka qaadaysaa. Militariga intaad ahayd sharaf baad ku lahayd, jabhadda intaad ahayd sharaf baad ku lahayd. Sharaftaadii ha iska maydhin, xilka iska casil, waayo dunidu iyo dadka damiirka nool leh waxa weeyaan wixii dhibaato waddankooda amarkaa ma qaataan.
Ha qaadan amarkaa. Haddii kalena wax ka qabo, haddii ay dayac si kale u yimi uu yahay wax ka qabo. Xadhigu waa khalad, waa khayral dastuuri in shacabka booliisku uu noqdo dad dhiba. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha. Madaxweyne, maalintii aan lagu dhaarin talaan ku siiyey, saddex qodob bay ka koobnayd inaad xusuusato mooyi. Waxaan ku yidhi maalinta kursigaa lagu dhaariyo keligaabaa la dhaarinaya, maalinta lagaa xisaabinayana keligaabaa lagaa xisaabinaya. Cidda aad u soo magacaabayso qarankanna ha noqoto cid wax tar leh oo karti leh oo wixii aad khalado ku odhan kara waad khaldantahay joog, kaasaa qarankana wax taraya, adigana magac ku yeelaya. Ummadduna doorashada waa ku kala qaybsantay. Khalad kasta oo dhacay maanta adigaa ka madaxweynaa, sidii aad dadka u midayn lahayd waa shaqada koowaad ee kuu taalla. Saddexdaa qodob bay ahayd. Maantana mid baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay shayga ninka la yidhahdo fulo waxa uu calaamadihiisa ka mid ah marka awood loo dhiibo awoodda inuu u isticmaalo dadka, nabar cadow ku dhufto, qaqabsado. Intii aad waddanka timi waxaa bilaabmay xarig ceeb ku ah qaranka Somaliland. Afartii madaxweyne kaa horeeyey aanu midna la iman. Waxa weeyaan xadhigu waxba ma keeno waddanka Somaliland, wuxuu ku yahay sumcad darro, adiga wuxuu kugu yahay cambaar. Yaanu ficilkaagu ekaa ficil fulay, ficil fulay yaanu ficilkaagu noqonay. Mas-uuliyadda lagugu dhiibay si wanaagsan dadka ugu adeeg, dadka kula joogaana kuu nasteexayn maayaan. Madaxweyne, may dhicin madaxweyneyaashii kaa horeeyey madaxweyne qura oo inankiisa la yidhahdo hebel, magacyadoodaba ma naqaano, oo la yidhahdo waxbuu xidhay, halkan waxaa maray, faamligii bay cid isku haystaan, inan yar bay dhul isku haystaan. Waxaasi ceeb bay kugu tahay, waa iga nasteexo. Awoodda aad adigu hayso ha ahaato, awooddaada yaan cid kale isticmaali, adigay sumcad darro kuu tahay. Shacabka reer Somaliland hal qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, doorashadu way dhacaysaa, waqtigeedaanay ku dhacaysaa. Dad badan baa waxaan ka maqlayaa Muuse doorasho qaban. Muuse, madaxweyne Muuse wuu ku khasbaya inuu doorashada qabto, xoog kumuu iman, xoogna ku haysan kari maayo. Waxaan soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee weliba Kulmiye u codeeyey, waynu aragnaa waddanka waynu wada leenahay. Haddaad u codayso oo halku kusii socdo baynu aragnaaye, haddii aad cod dambe siiso waxaan aaminsanay inaad dembiile tahay, waayo waynu tijaabinay madaxweyne Muuse, sumcaddii waddankaynu maraynaa. Inamada yareebaa ku heesaya madaxweyne aan imaade hay xidhin, Muuse Bixi hay xidhin. Heerkaynu marayno waa halkii ugu xumay. Waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha wixii dhibaato ee madaxweynaha soo gaadha qarankii waynu la qabnaa inaguna, waayo waddankeeniibuu madaxweyne ka yahay, inagu madaxweyne inoo yahay. Marka waxa weeyaan sumcad darrada isaga soo gaadhaa keligii ku koobnaan mayso, qarankeenoo dhan bay ku koobnaanaysaa. Waxa weeyaan waynu aragnaa, codka dambe ka ilaaliya insha Allah. Doorashaduna way dhacaysaa ee waqtiyaanu idinka lumina, doorashada u diyaar garooba. Taageerayaasha Wadanina waxaan leeyahay doorashadii waa bilow. Taa golaha deegaanka iyo baarlamaanku haddayna dhaafto, waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii madaxweynaha. Marka waxaan idin leeyahay aynu u diyaar garowno oo intii uu codaysay madaxweyne Muuse waad aragtaan waddankii halka u maraye. Maanta waxaanu leenahay kaalaya, soo dhowaada, aynu codka Waddani siiya. Waxaynu heli doonaa cadaalad, waxaynu heli doonaa sinaan, waxaynu heli doonaa barwaaqo. Taasaynu isu kaashanaynaa, taasaan idin kula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay taliyaha booliska, foolxumadan socota ee booliska wax ka qabo, haddii kale xilka iskaga tag. Taasaa karaama kuugu jirtaa, taasaan kugula talinaya. Asalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ururka cadaaladda iyo dhisidda dhalinyarada Soomaaliyeed oo deeq raashiin ah Gaarsiiyey dad dan yar ah iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida warkan oo inoogu hayo wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho deeq iskugu jirto bariis, bur, saliid, sokor iyo timir la gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Deeqdan iskugu jirto raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay ka timid Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana loo qeybiyey 40 qoys oo danyar ah oo iskugu jirto Soomaali iyo Yemeniyiin. Afhayeenka Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka danta yar.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq walaalaheena masaakiinta inaan afur siino 40 qof ayaan meeshan, 40 qoys ayaan meeshan maanta afur ku siinay, maasha Allah. Deeqdaas oo ay soo dhiibeen ururka madaxdiisa Marwo Maniire Axmed Maxamed iyo Maama Khadiijo. Waxaan ku afurinay, waxaan siinay bur, bariis, sonkor, saliid, timir, maasha Allah. Intaas deeqdina lagu soo dhiibay walaalaheenna sidaas sharafta badan ayaan u soo gaarsiinay. Iyakuna waa mahadsan yihiin, meeshay ka soo qadana beddelkooda wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Caaisho Cismaan Jaamac oo ka mid ah maamulka Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyadana ka hadashay deeqdan la gaarsiiyey dadka danta yar.
رمضان مبارك يا أخواني أو أخواتي. بقول لكم فتحنا بجمعية خيرية على في الصومال، ونحن بنكون شو اسمه من العدالة والتهنئة جمعية الغيرية.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan raashinka qaatay oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay deeqdan lasoo gaarsiiyey iyo sida uu u soo gaaray.
Annagoo wax iska bixi karin raashiin iyo kirada guryaha annaga aan ku jirno, ma fahamte? Marka waxaa celceliyaynaa maanta inaa annaga maanta oo inta aan helnay oo raashin nana siiyey oo wax oo maadaama oo bilaaw oo yahay, Sharma Arka ayaa ugu mahad celinaynaa oo Sharma Arkana soo wacay.
عبد الرحمن، نشكر من الأخوان اللي تساعدوا مع الأخوان اليمنيين، وهم مساعدات مستعجلين لهم، ونشكرهم من جميع الأخوان الذي قامت على المساعدات في هذا الأيام. نحن نشكرهم في شهر رمضان إن شاء الله. وفي ناس الحين يمنيين حالتهم تعبانة، وفي ناس مريض، وفي ناس ما حصلوا حتى الإيجار البيوت. أرجو من جهة الإخوان أن يتساعدون مع إخوانهم اليمنيين في الصومال، وهم في شهر رمضان في حالتهم تعبانة.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed, Sharmaaka Cabdi Maxamed, ayaa ballan qaaday in mar walbaba ay garab taagnaan doonaan dadka danta yar, waxaana uu tilmaamay inaysan noqon doonin markii koowaad oo ay gargaar siiyaan dadka danta yar.
Marka ma ahan markii inoogu horeysay, ma ahaan doonto markii inoogu dambeysayna ma ahaan doonto. Insha Allah waan sii wadi doonnaa mar waliba inaanu khayraadka iyo waxyaabaha wanaagsan ka qayb qaadano. Waan jecelnahay maadaama aanu nahay Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo ay ugu horeyso Muniiro Axmed Maxamed oo ah asaasaha ururka, Khadiijo Sheekh Abaamiin oo iyaduna ah guddoomiyaha jaaliyadaha ee Ururka Cadaaladda iyo Dhisidda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Insha Allahu biidni Illahi albaari waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka walaalaheena dhibaataysan in ururkan uu u noqdo mid meel uga soo baxa, isla markaasi u noqda ururkani mid wax u qabta, haddii ahaan lahayn dadka danyarta, haddii ahaan lahaayeen agoonta, haddii ahaan lahayn yatiinta, haddii ahaan lahayn dadka walaalaheena ee waxa weeye dalalkan deriska aan nahay nooga yimid ee muslimiinta sida Suuriyaanka, Yemeniyiinta, dhammaan insha Allah biidni illah.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba waxaa halkaa ku dhan warkeena ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waan idinkaga mahad celinaynaa la jaanqaadka la socodka warka. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, daawadayaal saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.